Markaad maqasho magaca Telefishinka Qaranka, maxaa maankaaga ku soo dhacaya? Ma astaantii midnimada? Ma ilaaliyihii madax-bannaanida? Mise waa codka metelaya 100-ka sano ee halganka? Saacadihii la soo dhaafay, dalkan waxa uu galay xaalad naxdin leh. Qalinka ayaa ku qaloocday kuwii loogu talagalay inay runta u toosiyaan qaranka. Maanta, Sirta Media waxay faagaysaa boog xanuun badan. Waxaan dhex muquuran doonaa dhacdo ruxday qulubta malaayiin Soomaali ah, laga bilaabo Saylac ilaa Raaskaambooni. Ma qalad farsamo baa mise waa bilowga isdhiibid weyn? Sidee ayay ku dhacday in warbaahintii qaranku ay Jigjiga ku lamaaniso magaca Itoobiya? Maanta, dhiigga halyeeyadii u dhintay ciiddaas ayaa mar kale karkaraya. Ha fadhiisan, ha weecin indhahaaga, waayo waxa aan maanta falanqayn doono waa xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa qoraalkii gariirka ka kiciyey baraha bulshada. Kani waa Sirta Media, aniguna waxaan ahay weriyihiinna idiin soo gudbinaya xaqiiqada qarsoon. Subaxnimadii hore ee shalay, hawada waxaa soo gashay warbixin dad badan ka nixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safar ugu kicitimay magaalada Jigjiga. Ujeeddadu waxay ahayd ka qaybgalka munaasabad xarigga looga jarayay xarumo dalxiis oo laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow. Waxaa halkaas ku sugnaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa halkan wax walba waxay u muuqdeen nidaam diblomaasiyadeed oo caadi ah. Laakiin qaraxu wuxuu ka dhacay bogga rasmiga ah ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo ay soo dhigeen ayay ku yidhaahdeen, madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ereygaas Itoobiya ee lagu daray magaca Jigjiga wuxuu ahaa mindi lagu muday wadnaha muwaadin kasta oo aaminsan shanta Soomaaliyeed. Ma ahan oo kaliya eray ee waa aqoonsi la siiyey gumaysiga, waa tirtiridda taariikhdii halgankii dheeraa, waana fadeexad weyn oo ku dhacday maamuuskii qarannimada Soomaaliya. Si aan u fahamno sababta ay dadka Soomaaliyeed u gubteen, waa inaan dib ugu laabanaa taariikhda. Jigjiga ma ahan magaalo caadi ah. Waa calaamadda halganka Soomaali weyn. Ma xasuusataa sannadkii 1977-dii? Maalmahaas, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u jihaysteen inay soo ceshadaan dhulkooda ka maqan. Geesiyaal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u hibeeyey ciiddaas. Jigjiga waxay ahayd halka uu ku yaalay xabsigii gumaysiga ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Markii ciidanka Soomaaliyeed ay galeen Jigjiga, ma ahan dhul ay qabsadeen ee waxay ahayd dhul ay xoreeyeen. In maanta telefishinkii loo dhisay inuu dhiirigeliyo qarannimada uu yidhaahdo Jigjiga waa Itoobiya, waxay ka dhigan tahay in dhiiggaas loo daadiyey 77-dii uu ahaa mid micno darro ah. Taariikhdu waxay inoo sheegaysaa in halyeygii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu deegaanadaas ka bilaabay kacdoonkii gumaysidiidka. Jigjiga waa hoygii suugaanta, dhaqanka iyo geesinimada. Marka la rabo in la yareeyo qiimaheeda, waxaa la yidhaahdaa waa Itoobiya, laakiin taariikhda dhabta ah waxay leedahay Jigjiga waa wadnaha Soomaali Galbeed. Isla markii qoraalkaas uu soo baxay, baraha bulshada waxay noqdeen goob dagaal. Shacabka Soomaaliyeed ma aysan aamusin. Aan eegno qaar ka mid ah fariimaha ugu kulul ee dadku ay ka dhiibteen bogga SNTV. Mid ka mid ah muwaadiniinta oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan ayaa yidhi, dowlad deegaanka Soomaalida maad iskaga gaabsataan? Itoobiya ma waxaad leedihiin ku raaligeliya, ayagaaba ogolee. Erayadani waxay ka tarjumayaan dareenka ah in dowladda Soomaaliya ay isliidaysay ka hor intaan xitaa dhinaca kale wax laga codsan. Faarax Xiiray isna wuxuu qoray, waxaas inaad sheegtaan maahan, TV qaran ayaad tihiin. Xasan iyo qarankaba waa ku ceeb. Halkan waxaa ka muuqata in shacabku aysan kala saarayn hoggaanka dalka iyo warbaahinta rasmiga ah. Haddii TV-ga qaranku uu sidaas u hadlayo, miyay taasi ka dhigan tahay in siyaasadda dowladda ee ku aadan dhulka maqan ay isbeddeshay? Cabdirashiid Shaakir isna wuxuu farta ku fiiqay khalad weyn isagoo yidhi, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, not Itoobiya. Waa sax, xitaa nidaamka federaalka Itoobiya, deegaanku wuxuu u diiwaangashan yahay Somali Region, laakiin in telefishinka Soomaaliya uu Itoobiya ku daro waa is-hoosgeyn aan loo baahnayn. Ugu dambayn, Maxamed Axmed wuxuu soo celiyey xusuustii xanuunka badnayd, aaway midnimadii Soomaaliyeed ee loo barooranayay? Jigjiga imise wiil Soomaaliyeed ayaa ku nafwaayey sidii loo xorayn lahaa? Su'aashani waa mid u baahan jawaab ka timaada dadka haya talada qaranka. Hadda aynu u dhuungalno su'aasha ugu muhiimsan. Sidee ayay ku dhacday in wariye xirfad leh oo ka shaqeeya TV-ga qaranka uu sameeyo khalad caynkan oo kale ah? Waxaa jira laba aragtiyood. Midda koowaad waa inuu ahaa qoraa dhalinyaro ah oo.
Oo aan aqoon u lahayn taariikhda iyo xasaasiyadda gobolka. Laakiin miyaanay jirin tifaftirayaal? Miyaanay jirin dad hubiya waxa hawada galaya? TV qaran ma ahan bog shakhsi ah oo qofka uu rabo uu wax ku qoro. Eray kasta oo halkaas ka soo baxa wuxuu metelaa mowqifka rasmiga ah ee dalka. Midda labaad waa midda dad badan ay ka baqayaan. Ma waxay tahay in tani ay tahay qayb ka mid ah siyaasad cusub oo lagu raaligelinayo dowladda Itoobiya? Tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan badda, dadka qaar waxay u arkaan in safarka madaxweynaha ee Jigjiga iyo qoraalkan TV-ga ay yihiin iskuday lagu qaboojinayo xiisadda, balkan ay tahay mid lagu bixinayo aqoonsi dhul oo xanuun badan. Xasuuso sannadkii 1954-tii, dowladdii Ingiriiska ayaa si sharci darro ah dhulkaas ugu wareejisay Itoobiya. Tan iyo maalintaas, marna dadka Soomaaliyeed ma aysan aqbalin go'aankaas. In maanta, 70 sano kadib, telefishinkii dhiiggaas u dhisnaa uu yidhaahdo waa Itoobiya, waa dhabarjab weyn. Markaan ka hadlayno qarannimada, waxaan ka hadlaynaa shanta dhibic ee xiddigta calanka Soomaaliyeed ku yaal. Shantaas dhibic mid ka mid ah waxay u taagan tahay Soomaali Galbeed, oo Jigjiga ay xarun u tahay. Markii calanka la naqshadaynayay sannadkii 1954-tii, halyeygii Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ku talogalay in calanku uu sheego sheekada dad la kala qaybiyey, laakiin hal hiraal leh. In la yidhaahdo Jigjiga waa Itoobiya waxay la mid tahay in hal dhibic laga soo gooyo xiddigta calanka Soomaaliyeed. Waa wax aan macquul ahayn. Muwaadin kasta oo maanta maqlaya barnaamijkan waa inuu isweydiiyaa, maxaa inoo haraya haddii aan xitaa afka ku dhiibi karno dhulkeenna? Gabagabadii barnaamijkan waxaan leenahay, fadeexadda TV-ga qaranka ma ahan mid lagu dhammayn karo "waan ka xunahay" ama in qoraalka la saaro. Waxay tustay dunida in gudaha hay'adaheenna qaranka ay ka jirto dhibaato aqoonsi iyo mid aqooneed. Jigjiga waa Soomaali. Jigjiga waa dhiiggii 1977-dii. Jigjiga waa hooyadii barooranaysay markii wiilkeeda loo dilayay calanka buluuga ah. In magaca Itoobiya lagu ag qoro Jigjiga ma ahan wax la aqbali karo, marna lama aqbali doono. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa horyaalla su'aalo adag. Shacabka Soomaaliyeed ma ahan kuwa ilooba taariikhdooda. Maanta Sirta Meediya waxay diiwaan gelisay dhacdadan si aysan u noqon mid la iska indhotiro. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, ha ilaawin cidda aad tahay. Ha ilaawin in calankaagu uu leeyahay shan dhibic, mid walbana ay leedahay qiimo dhiig lagu bixiyey. Mahadsanidiin dhammaantiin intii nala joogtay ilaa dhammaadka barnaamijkan dheer. Ha ilaawina inaad nala wadaagtaan rayigiinna. Ma u malaynaysaan in qoraalkii TV-ga uu ahaa khalad farsamo, mise waa bilowga tanaasul weyn? Kani wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo ka baxayay kanaalka Sirta Meediya. Ilaa iyo mar kale, nabad qab ku jooga dalkiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeed.